Madaxda caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maanta oo ay taariikhda ku beegneyd 9-ka bisha lixaad 2022, waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay xafladda madax ka socotay dowladaha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ka socotay dalalka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, madaxweynaha dowladda dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud.
I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay madasha ayaa sheegay isaga in dhankiisa uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in dowladdiisa ay la shaqeyn doonta dunida, islamarkaana ay iskaashi la yeelan doonta dal kasta oo madax bannaan, isagoona dhanka kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeyn doono ereygii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah".
Marka aan leenahay Soomaaliya heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada oggol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo la gaarayo Lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. Dhismaha garso toddobo, dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraalkeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada yani tiigsanayna ay tiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka loo doortay 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.